Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilhaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkaan idin hena ee Runsheeg TV na. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka iyo Midowga Afrika oo kulan isugu yimid kadib ciirintii Simon Mulongo. Siciid Deni oo isbeddel weyn ku sameeyey hogaanka ciidamada maamulkiisa xilli tuhun badan uu ka qaaday. Talisyada booliiska gobolka Banaadir uu hirgeliyey amar ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay gobolka Gedo. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idiin baahin doono inta aynu ku guda jirno baahinteena warka Runsheeg TV oo aad ka daawanaysaan barta YouTube channelkeena Runsheeg TV. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada inagu xiran wararka aynu halkan kusoo baahinayno. Hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa kulan isugu yimid kadib ceyrintii Simon Mulongo, ku-xigeenkii ergeyga Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra. Qoraal ka soo baxa xafiiska wasiirka ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay kulankooda diiradda ku saareen arrimaha ammaanka doorashooyinka dalka ka socda, waajibaadka shaqo ee AMISOM iyo qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya STP, oo ah dhabaha qura ah ee lagu gaari karo xasiloonida amniga iyo dowlad dhiska Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka. Qoraalka ay wasaaradda arrimaha dibadda ka soo saartay kulankan ayaa lagu yidhi: kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo sida looga baahan yahay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo sidii loo mideyn lahaa dadaalada lagu taageerayo qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya, iyadoo oo laga duulayo sare u qaadidda heerka diyaargarowga cutubyada ciidamada, sida ciidamada ay u noqdaan kuwa dhufays u ah qaranka iyo gaashaan. Kulankan ay yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq, iyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya 4-tii bishan November 7 cisho u qabatay inuu dalka uga baxo Simon Mulongo uu ahaa ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa Simon Mulongo ku eedeysay inuu ahaa in uu dalka ka geysanayay eedeemo fara badan, islamarkaana uu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqe siyaasadeed oo aysan dowladda federaalka Soomaaliya sinaba ugu qancin, siduu hadalka uu u dhigay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Simon Mulongo ay u qabatay muddo 7 cisho ah in dalka uu isaga baxo, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale fariin la xiriirtay in xubnaha Midowga Afrika wakiilka ka ah ee ku sugan Soomaaliya aysan ku dhaqaaqin faragelinno waxyeeleyn kara xasiloonida iyo ammaanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu u gudbiyey guddoomiyaha Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira, in saraakiisha AMISOM ay ka fogaadaan tallaabooyin kasta oo ay ku waxyeeleyn karaan xasiloonida iyo dib u dhiska dalkeena. Tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka kaga erisay Simon Mulongo ayaa kusoo aadeysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya sidan oo kale ay dalka kaga erisay wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, kaas oo ku kacay gobodfallo aan loo meeldayan oo waxyeeleyn kara madax banaanida Soomaaliya. Siciid Deni ayaa isbeddelkii ugu weynaa ku sameeyey hogaanka ciidamada maamulkiisa kadib tuhun uu ka qaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa soo saaray wareegtooyin uu ku bedelay qaar ka mid ah hogaanka ciidamada maamulkaas, waxaana dikreetadan lagu xusay in madaxweynuhu uu tallaabooyinkan uu uga gon leeyahay baahiyo loo qabo dardargelinta amniga. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ugu horeen Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamed oo ahaa taliyihii qeybta booliiska gobolka Bari u bedelay taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal. Sidoo kale sareeyo guud Cumar Cabdi Cilmi ayuu madaxweynaha maamulka Puntland Deni u magacaabay hogaanka dambi baarista booliiska Puntland ee CID da, halka Gaashaanla Sare Cabduqaadir Jaamac Dirir oo ahaa.
Taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland loo weeciyey taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari. Dekreetadan kasoo baxday xafiiska Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale gaashaanla dhexe Warsame Axmed Shirwac loogu magacaabay taliyaha saldhigga dekada magaalada Boosaaso, halka Maxamuud Salal Cumar loo magacaabay agaasim ku-xigeenka ciidamada BMBF ta ee maamulka Puntland. Tallaabadan ayaa ka dhigan isbedelkii ugu weynaa ee dhanka ciidamada uu muddooyinkan uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Lama oga sababta ka dambeysa. Sidoo kalena maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu isbedel uu ku sameeyey taliyihii booliiska Puntland, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii guddiga amniga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee ka dhacayay deegaanada maamulka Puntland. Warar soo baxaya uu helay Runsheeg TV ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu tuhun badan uu ka qaaday saraakiisha hogaanadan uu isbedelka deg deg ah uu ku sameeyey, waxaana ay soo dedejisay kadib markii taliyihii qeybta booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee xilka laga qaaday dhowr jeer hore uu tagay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kulamana uu la qaatay madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo cabsi iyo walaac xoogan ku abuurtay hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa dhaqangeliyey amar ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar. Ciidanka ammaanka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xalay si rasmi ah u howlgeliyey, iyaga oo fulinaya amarka cuslaa ee kasoo baxay taliyaha booliiska dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Ciidanka booliiska ayaa howlgallo ka bilaabay magaalada Muqdisho, iyagoo baaris ku sameynaya xalay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isaga kala goosha wadooyinka caasimada Muqdisho. Howlgalladan ayaa lagu xaqiijinaya amniga ayaa waxaa si gaar ah looga sameeyey degmooyinka Holwadaag, Hodan, Waaberi, waxaana lagu arkayey ciidamo dheeraad ah. Sidoo kale waxaa howlgalkan qayb ka ahaa la dagaalanka waxyaabaha maanka duuriya si looga hortago ka ganacsiga waxyaabaha maanka bedela oo dhibaato ku haya deegaanka. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay intii ay socdeen howlgalladan inay saameyn ku yeesheen dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka. Dhankooda saraakiisha ammaanka waxa ay xaqiijiyeen in ujeedkoodu uu yahay ka hortagga falalka amni dari ee kusoo batay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa burcadda hubeysan ay ka geysanayaan Muqdisho oo ay dadka ka furanayaan moobeelada iyo agabka kale ay isticmaalayaan. Sidoo kale booliisku waxa ay sheegeen in howlgalkan ay qayb ka ahayd ka hortagga dad lagu tuhmayo in falal anshax xumi ah ay ku dhaqaaqeen, kuwaasoo baraha bulshada kusoo bandhigayay. Muqdisho waxaa haatan ka socda qabanqaabada doorashada golaha shacabka, gaar ahaan kuraasta gobolada waqooyi oo toddobaadkii hore ka bilaabatay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye, waxaana toddobaadkan ama kan xigaba ay suurtagal tahay in sidoo kale lagu doorto Muqdisho golaha shacabka xubnaha ku matalaya, gaar ahaan beelaha Banaadiriga. Ugu dambeyntii haddii aynu eegnana wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira qarax ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qaraxaas iyo cidda lala bartilmaameysaday. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxa uu ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhex qarxay xerada ADC oo ku taala Baardheere, taasi oo lagu tababaro ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa ay ku geeriyoodeen ugu yaraan laba askari, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan, sida ay xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah oo muhiim ah. Ciidamada lagu tababarayay xeradan ayaa la qorsheynayay inay ka howlgalaan gobolka Gedo oo ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa haatan socda baaritaano dheeraad ah oo ay wadaan saraakiisha ammaanka, kuwaas oo lagu doonayo In la xaqiijiyo waxa keenay ee qaraxaasi, iyadoo saraakiishu ay sheegeen in baaristooda kadib warbaahinta la wadaagi doonaan. Gado waxaa inta badan ka dhaca weeraro khasaare geysa oo ay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab oo weli qeybo ka mid a gobolkaas ku sugan oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey ee Runsheeg TV ee Soomaaliyana waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Inta aynu dib u kulmi doonno, akhyaaray, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Runsheeg TV. Sidoo kale muuqaalkan aad la wadaagtaan saaxiibadiina oo aad u share garaysaan. Warkan midkiisa xiga inta aynu dib u kulmi doono, nabaadiino.